Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka oo walaashiin Maamo Waano iyo mar kale, maasha Allah. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka iyo dhammaan hooyooyinka ama maamooyinka isku diyaarinaya uurka. Kheyr Allaha idin siiyo, ubad kheyr qabo oo saalixana Ilaahay jirkiina ha kasoo sarrifo. Barnaamijyada ugu weyn ayuu ka mid yahay barnaamijka caafimaadka, qaas ahaan walaalaha jecel jirkooda inay wax ka bartaan, caafimaadkooda iyo fertilitygooda. Marka codsiyadiina maadaama ay badan yihiin, ka raali ahaada walaalaha kale ee caafimaadka qeybo kale iga soo weydiiyo ama cilado lagala kulmay jirka. Walaalahana idinka codsi badan, mar walbana codsigii u wata jadwal qeyb kamida fertilitygan i weydiinayo intii aan ka kasaayo. Ilaahayna waxaa uga rajeynaa, idinkana u duceeya Ilaahay inuu muraadkooda u sahlo oo u saqiro. Waayo hooyadu markay xagga ilmaha ku dhiban tahay ama ay ku dhiban tahay oo ayna dhalin ama ay ku dhiban tahay ee ilmihii ay ka dhib badan yihiin ama ay ku kulul yihiin, in loo gargaaro oo garab la siiyo oo la caawiyo waa muhiim. Marka cuntooyin wanaagsan gabadhu markay qaadato, Ilaahay hanala hanoo kaalmeeye, xubinta taranka way isbedeshaa. Arrinka loo yaqaano ovulationka ama ugxaanta gabadha markay keenayso, waxyaabaha lagu garto horena waa uga hadlay, waa qoyaankaas. Arrimaha kale waxay tahay markii laysku tago oo adigii odagaaga aada is aragtaan, in la caawiyo biyihii ayna dib u soo noqonin, iyo in signkii ay taqaana gabadha inay ugxaanteeda diyaar yihiin. Marka gabdhihii jadwalka ayaa waxay leeyihiin, "Maamoy, ma naqaano." Marka haddaan xabad xabad gabdhihii luuqa ugu galo oon wax u fahansiiyo, dad fara badanaan ka tagnay dabcan, waad ogtihiin, oo channelka ku xiran oo jecel inay ugxaantaas ay wax ka bartaan, cuntooyinka ugu habboon oo markaas la qaatana ay bartaan. Marka cuntooyin waxaa jiro caawinaya jirkaaga maalmahaas iyo sideedaba caawinayo. Makaanka runtii waa xibnaha haddaad nafaqo qaadatid howlgal sameynayo, haddaadan nafaqo qaadanin howlgab sameynayo. Marka mar walba waxaan idinkula taliyaa, fadlan folic acid qaata dhowr bilood intaadan uurka qaadin ka hor. Hadhow markaad uurka qaadaana sii wada, nafaqo fiicanna qaata. Marka cuntooyin aada u fara badan oon idiin diyaariya jirto oon aniguna nafteyda u qaada jiray xilligan ilmaha isku diyaarinayay, Ilaahayna uu iigu saqiray oo ii hagaagtay. Marka cuntooyinkii waa idiin keeni doonaa, waqtigiyaa ciriiriya, gruubyo fara badan aa channelkan la shaqeeya, waad ogtihiin. Gruubyadii inaan u tago, dadkii luuqay soo galayaan, dadkii in la qaabilo, marka howshaa isku badatay. Marka adinkana fadlan xoogga saara inaad jadwal ku socotaan ood soo dhiig celisaan. Gabar walba ee rabta inay uur qaado way ku qasban tahay inay soo dhiig celiso, ay nafaqadeedu fiican tahay, wayna ku qasban tahay inay jirkeeda wax ka barato xilligay caadada ku dhacdo, xilligay ugxaanta hesho, iyo inay baari karto cilado kale. Casriyaa la gaaray, waad ogtihiin, ama wadankii joog ama meel kale joog, casriyaa la gaaray. Caafimaadkaadana adiga basaa kasoo aqbaaro warami karo. Marka gabar walba waxaan leeyahay, caafimaadkaada baro, caadadaada baro, xilligay ugxaantaada soo baxda baro, siyaabaha aa ku garan kartid. Mararka qaarkood lama heli karo testiga lagu qaado ee ovulation kitka ah ama pregnancy maaragtay kitka ah ama pregnancy testiga ah. Marka adiga baro, taariikh ku soco. Hadday noqoto inaad dhakhtar u tagtid lagaa baarayo xaalkaaga hoose ama xibintaada taranka la baarayo, bal adiga maxaad ka og tahay? Maaha inaa adoo caafimaad qaba wax walba kuu saxan yihiin aada orodood isi sii qalado. Mararka qaarkood way kaasii qaldayaan cycleka, daawooyinkay ku siinayaan. Inaad dhasha qaadana way kugu adkaanaysaa dhaqaatiirta markay dawo kuu qoraan. Marka hadday wixii kuu saxan yihiin, maasha Allah, ha aadin. Haddayse wax kaa qaldan yihiin, fadlan u tag. Mararka qaarkood waxaa naga qaldan waa waxaan cunno ayaan wanaagsanayn ama cunto wanaagsan ma qaadano, saas aawadeeda caadadiyaa naga qaldanto. Ilaahay barya, seexdoo nafsa, biyo cadoo wanaagsan caba, caafimaadkiina eeriyo badan kasoo dheelitira, way idiin hagaagay insha Allah. Gabdho aada u fara badan Ayaa si natural ah ilmihii u qaaday oo maanta aan dhakhtarna u baahanin. Alxamdulilah, ducaystay, nastay, Ilaahay baryay, kadibna caadadoodii u saxantay markay cunto fiican qaateen. Adinka dhanna waa idinla jeclahay dhammaantiin inaad si natural ee ubadkaas u qaadaan oo ay ugxaantiinu soo kabato. Ugxaanta ogaada, waa xibin idinka mid ah, waa sel adinka idinka mid ah oo haddaad isnafaqaysa iyadana ay dib usoo kobci karto. Hadday nafaqa la-aan kugu dhacdana sidaas oo kale, odagaagana sidoo kale waxaa ku dhici kara low sperm odagaaga ama biyihiisa waxay noqon karaan low. Hadhowna hadduu nafaqo qaato oo cuntooyinka fertilityga odaga kula qaato, ayagana kore usoo kici karaan. Marka biyihiisa iyo ugxaantaada waa waxyaabaha boostiga lagu sameyn karo, oo gabadhu hadday nafaqo qaadato ugxaantaas ay noqonaysaa xataa inay bil walba si toosa usoo baxda markeeda. Laakiin adigaa lagaa rabaa inaad ogaatid taariikhday soo baxdo iyo hababka aa ku garan kartid inay soo baxdo. Jirkaaga marka u fiirso, markaa ku leeyahay saas waaye xaalka. Ugxaantan hadday noqoto inay naaqusto ee hoggooda kasoo bixi weyso, maxaan sameynaa? Badi gabdhuhu ay leeyihiin. Marka cuntooyin special ahaan insha Allah idiin soo wadaa. Haddaa channelka aad ku xirnaataan ood ogaataan markastoon aan idiin soo dhigo cuntooyinkaas, waxay suurto gelinayaan inay jirka dhan nadiifiyaan, inay xubinta tarankana ay qeyb ka qaataan. Marka techniqueyo aada u fara badanaa jiro oo waxyaaba xataa guriga aa ku samaysan kartid oo IUI ah. Marka waxyaabahaasoo dhan aan idiin soo wadaa, laakiin waqtigiyaa ciriiri ah. Dhanka ugxaanta comment aada u fara badanaa ka yimid inaan ka hadlo cuntooyinka lagu kobciyo ugxaan badanaa. Hadda gabdho badanaa waxay aaminsan yihiin ugxaantooda amaba loo sheegay ama ay dareemayaan inay daciif yihiin, inayna bil walba helaynin ugxaantii soo baxayso, qoyaankii inaynan helaynin. Arrinka kaloo jira waxay tahay in loo soo deyriyey oo dhaqaatiirta ay usoo deyriyeen, ayaguna ay isleeyihiin maanta haddaad maamuwaano u timid adiga isdabiib. Marka gabar walba waa ku faraxsanaa inaad jeceshiin inaad isdabiibtiin. Anigaa soo maray iyadoo problem laygu sheegay, kadibna aniga aan naftaydii la dadaalo oo Ilaahayna ila garab galay. Marka inaad isdabiibtaan ani waa ku faraxsanahay. Arrimaha problemka idinka haysta waa ogahay. Arrimahan cuntada nafaqada lena waad rabtiin, macmacaankii cunto Soomaalina lama dhaafi karo. Marka xoogaa yaroo technique lahaan insha Allah idiin raadi doonaa oo ah inaad bal isku garab wadataan cuntadeenii la karinayay iyo cuntooyin nafaqa leh oo isku garab qaadataan, maadaama iska garabsanaysiin isnafaqeynta, gruubyo fara badanna aa fadhidaan. Anigana qeyb inaan ka qaato waa jeclahay insha Allahu khayr. Waxaa odaga u roon iyo waxa adiga kuu roon, labadiinaba idiin wada roon. Ilaahay ha noo roonaadee. Ugxaanta markii cilad lagu sheego, gabdho badanaa qaracmay ee oqdad nafsi ku dhacday ama guurkoodii ka burburay ama niyad jab ku dhacay. Waxyaabaha looga soo kaban karo, hadday noqoto caano, hadday noqoto cunto, hadday noqoto biyo, hadday noqoto jimicsi ama exercise, diyaara idiinla ahay. Aniga intaan ka saayo waa agtiina, laakiin sabar aan u lahaano, fadlan sabar aan u lahaano. Cuntadii dhadhankeedii iyo inaan isku soo diyaariyo, fitamiinaadkay xambaarsan tahay inaan idiin sheego, hababkay ugu fiican tahay inaan idiin sheego waan jeclahay. Markaan isku soo duceyno, aana sabarno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cuntooyinka qaar haddii laga waayo meeshaa ku nooshahay adduunka, fadlan sabar ulahow, wax kale oo kuu roonaan raadi doonaa oo meesha aad ka dhowdahay yaallo. Laakiin adigana asxaan samee, na caawi, commentka soo gal, luuqadda Soomaaliga haddaa ku taqaanid qorid noo soo gal, gabdhaha u sheeg, gruubyada soo gal, marketyadaada ama suuqyadaada markaa u baxdid cuntooyinka yaalla nooga soo aqbaar waran, si fitamiinaadkay xambaarsan yihiin annagana aan kuula raadino. Aniga adduunka ugu jeclahay inaan cuntada fitamiinkay xambaarsan tahay aan kula raadiyo, laakiin ma jecli kaniinka micnihiisa inaan kula raadiyo. Kaniino in yar aan ku kalsoonahay oon idiin sheegi karaa waa inta fitamiinaadka ah oo u fiican lafaha ama u fiican caadada ama u fiican fitamiin ahaanba jirka u fiican. Kaniinaadka dhiigga lagu saxanaa waxaan ka jeclahay adoo cunto ku saxatid, waayo cuntada markaa ku saxatid si natural oo dhiigga kugu saxmaa. Waxaaba laga yaabaa, Allaha idiinka se, inaad ilmo fara badan isku xixijisaan, afar cunug, shan cunug, lix cunug, waayo walaalo aan la shaqeeyey, Ilaahay hakadka ma gelin ilmaha, ilmo badanay isku xixijiyeen, maasha Allah. Marka lagu gubo ama marka dawo lagu saxo caadadaada ama marka dawooyin lagu keeno caadadaada, waa temporary, waa wax bug ah, waa jirkaagii oo la qaldaaya. Laakiin markaad cunto ku saxato Waqti dheeray fertilitygaaga shaqeynay, caafimaadkaaga shaqeynay. Waxyaabo badan oo xataa aan lagu kalsooneynaa jiro marka aad caado ku saxdo. Gabdho badanoo waxaa jira markay dawo qaateen ee caadada saas ugu saxantay, uurkii markay qaadeen ay ka walwaleen ilmihii inuu disable noqdo, waayo jirkeeda waxaa ku jiro ama dhiiggeeda waxaa ku jiro dawo culus, maaragtay, hormoon ah. Marka waxay leeyihin, "Maamuwaano, ilmihii amay calaamo ku dhashaan, ilmuhu amuu iga soo dilmaa." Mararka qaarna wayba dhacdaa ilmihii inay soo dilmaan, laakiin hadduu jirkaaga nafaqo fiican qaato, Ilaahay kaama soo dilo. Ubad kheyr qabo saalixana Ilaahay jirkiina ha kasoo sarrifo, umusha isxambaarsatana Allaha kaa dhigo. Waa ku kalsoon tahay jirkaaga, waayo quruxdiiaa kaa muuqato, maqaarkaagii, timahaagii, firfircoonidaadii waa soo dhiig celisay. Maanta haddii xataa dhaqaatiirta dhiiga kaa qaadaan, kama soo deyrinayaan dhiiggaaga inaa anemia tahay ama inaa maaragta tabar la-ay ku hayso ama inuu calciumkaaga hooseeyo. Fitamiinaadkaadoo dhan ma laga soo deyrinayo. Marka cuntaan jeclahay inaad ku soo ceshataan caafimaadkiina ama ku saxdaan. Aniga shaqsiyan waxaan sameeyey waa cunto inaan ku saxday. Marka maadaama aniga wixii ii fiicnay aan samaysto, Ilaahay igu duway, adinkii inaan idinka hagradaa ma aha, waa inaan adinka idiin hagarbaxa oo idin dhahan, fadlan cuntada barta oo cuntada qaata oo cuntada isku dabiiba. Dhakhtarka dawow ku siinaa, laakiin dawadahe adaa doonatay soo maaha? Dawadaa doonatay waa maxay? Maxay kuu tartaa? Dawada naftirkeeda ma aqrin kartaa? Heer waxay gaareen gabdhihii hormoonkiisu uga qaldamay ay gar camal iska xiiraan, shaaribo camal iska xiiro. Gabadhu hadday soo weynaato, folliclekeeda ama ukunteeda follicleka ku jirto waa empty ama waa eber, waa maaragtay ciladaha ku imaado ovaryaheeda, waayo ukun walba bil walba intay soo bixi lahayd ma soo bixi karto. Taas waxaa ka ogaan kartaa dhaxdaada. Haddaa xulus leedahay, ciladaa jirto. Haddaa timo badan leedahay, wejiga ku leedahay, ciladaa jirto. Lafa xanuun haddaa qabtid, ciladaa jirto. Dadkan cadaanka way ogyihiin adduunka inay cuntadii qualitygeeda yaraaday, dadkan inay stresskooda badan yahay. Gabdhaha intay yaryar yihiin ugxaantooda guraan, meelaa loo dhigaa. Marka wax bangi camal ay leeyihiin oo ugxaanta bas la dhigo oo clinic ah oo lacag laga bixiyo. Systemkaas Soomaalida ma soo gaarin maanta. Systemkaasna Soomaalida kuma habboona inay samaystaan. Dad islaamaa nahay, diiniyan ma naqaano arrinkaas inuu xalaal yahay. Anigu kolley hadda idiinkama hadli karo, laakiin culammada weydiiya gabdhaha yaryar inay ugxaanta meel dhigan karaan oo berri hadduu Ilaahay yidhaahdo lagu shubi karo. Marka taas wax wanaagsan ma aha, qofnana kulama taliyeen. Ukuntaada wax kastaa ku dhici karo, waad dhiman kartaa, waa la weyn karaa, dad kalaa qaadan karo, DNA-geeda xataa damage noqon karo ama waxaa isbedeli karo. Laakiin dadkan waa dadkii hore u maray cadaanka, waa aaminsan yihiin, wayna ku qanacsan yihiin sancadan ay samaysanayaan. Sanado fara badanna way soo samaysteen. Gabadha Soomaaliyeed mararka qaarkood gabdho lagula taliyayaa jirto, ugxaantaadi way dhammaatee, ugxaan ma kugu shubnaa meel taalo oo frozen ah, ma kugu shubnaa oo gabarh islaameed ay leedahay, saa naftaada ugu qancina inaa ilmo dhashid. Waxaas waa xaaraam, wax fiican maaha. Heerkaasaana lala gaaray inay ugxaanteeni noqoto fuundo oo la yiraahdo ugxaan kale ha lagugu shubo. Marka arrinkaas maxaa keenay? Waa nafaqa darrada, waa bariiskii baastaha aan daba taaganahay. Kheyr badanaa idiin rajeynaya, ka taxadira ugxaantiina. Ugxaantana waa wax lasoo kobcin karo. Tigniigyo badanoo waxaa jiro annaga naloo sheegaynin, laakiin cuntooyinkaa cunayna ay balwad ka daran tahay. Marka haddii laguu sheego, lagu yiraahdo cuntadaanaad cunaysid ood iska kari laadahay, maanta balwad waa ka daran tahay, dee iskuma jaakadayseen, indhahaa fa kala sii lahayd. Marka cuntooyinkan aad dhaafi karinina, oon aniguba shaqsiyan dhaafi karin, oon idinla arkay, amba nafaan lee cunto Soomaalina waan aqaanaa. Cuntada wanaagsan ee nafaqada leh ee jirka soo kobcinaysuna wayna hortaalaa. Bariis dalacan iyo baasto dalacanna wayna hortaalaa, sax? Marka inaan cuntadii qaadano, habkay ugu fiican tahay u qaadano, noocyaday u kala fiican tahay qaadano ayaan isku walaashanay. Inaan isku duceynaa isku walaashanay, inaan runta isku sheegno oo ma aragtay aan isku uurfiyoobaano aan u samaysanay gruubyada iyo channelkanba. Waxaan ka hadalnana badi waa ciladaha iyo habkii lagu sixi lahaa. Ciladan infertilityga waxay ka mid tahay ciladaha la sixay ka mid tahay. Aniga runtaa idiin sheegaa, of course dhakhtar waa u tegi kartiin.
Laakiin xaalkiina inay ogaataanaan rabaa. Waxaa laga yaabaa abbaayada channelka soo gelayso inaynan haysanin pregnancy test, inaynan heli karin kan ovulationka ama ugxaanta lagu fiiriyo, inaynaba heli karin. Waxaanaan ka hadlayna weligeed inay arkin, laakiin ay og tahay in uur la yeesho, in ilmo la dhalo, inay rabtana inay uur yeelato. Marka saan iskugu howl fududeyno, waa inaan si fiican u wada hadalnaa, waa inaan runta isku sheegnaa. Gabadheena aan heli karin, maxaa cunto ag yaallo? Cuntada organiga ah ama cuntada naturalka ee u suurta gelinaya inay hooyo noqoto, ay uur qaado, inay hooyo noqoto, ay naas nuujiso ilmo, cuntadii maxay tahay? Wadankeena ma laga heli karaa? Dhibaatadana haysato oon ku dhibanahayna maxay tahay maanta, oon horumar la gaari laanahay, oon caafimaadkeena u sixi laanahay? Waxaan nahay nation aan xagga cuntada ku fiicnayn, rag iyo dumarbo. Cuntada noo fiican ma naqaano, waqti dheeray qaadanaysaa. Allaha noo sahlo walaalo fara badan ee ka hadla fitamiinaadka, ee ka hadlo maaragta cuntooyinka nafaqada leh, ee ka ganacsada xataa, ee dukaaman u furto, ee restaurantiyaal samaysto, ee cuntooyinka dadku u baahan yihiin jirkooda ee nafaqada u leh ka ganacsado, amaba dhoofiyo ee wadankii geeyo, amaba ku beero ee beeraheeni ku beero. Hadda Soomaaliya oo kale waxaa lagu dhaliilaa inaynan haysanin fruitka la yiraahdo kiwi, inaynan haysanin fruitka la yiraahdo avocado, waxyaabo fara badan ee vitamins jirka u leh oo qudaar ah inaanan haysanin, laakiin Afrikada kale laga helo. Marka annagana Afrikada kale inaan ka aqli badannahay, oon ka firfircoonnahay, oon ka waaye aragsana, oon xataa ciyo wax ka bara ognahay, aan isku haysanaa Soomaali haddaan nahay, laakiin cuntooyinka nafaqada leh kuma soo rogano. Bariiskeena iyo baastadeena nooga camiran. Kalluunka oo kale dhinac ka dhinac dhulkeena waa bad, miis kalluunaa noo dhow, webigeena xataa kalluunuu leeyahay. Kalluunka iyo saliidiisana waad ogtihiin nafaqada ay jirka u leedahay. Saas aawadeeda kalluunka kuma rogmano. Biyo ma cabno, biyana waa haysanaa, Ilaahay biyo la-aanna ma dhigee. Waxyaabo badanoo oo anfacad jirkeena u lahaa jirta. Marka Allaha noo kaso inaan wixii khayrka lagu sheego aan dhulkeena ku tallaalano, ka mira maalno, dhalinyarteena u sheegno, iskuulaadkeena xataa in cashiro laga bixiyo anfacadda cuntada, say ilmuhu u ogaadaan cuntada nafaqada u leh ayaga jirkooda. Marka wax kalaan maanta ku mashquulsannahay, Allaha noo kasa inaan danteena ku mashquulno, Allaha noo kasa ciladaha yaryar oon tabanaynana inaan ka boodno. Khayr badanaa idiin rajeynayaa. Fadlan aan isku soo noqono. Cuntooyin badanoo waxaa jira waxtar nooleh, dad badanaa naga buko, waayeelaa buko, dhalaanaa buko, dhalinyaraa bugto, gabdho yaryaroo dhalinyaro hadda la aroosay waxaa jira cilado tabanayo. Anaa soo arkay anuu aada u da-yaroo dhowr iyo toban sanaa cilado laygu sheegay. Ciladahaasuna waxay ahaayeen infertility, maskaxdeyda ay qaadi weysay. Saasay danta ii baday inaan anigii aan ordo, luuqadaana garanaynin, dhulaana garanaynin, iyo ciladihiiba aan raadiyo xal, Ilaahayna aan baryo. Marka maanta inaan qayb ka qaato journeygiinan ama safarkiinan, anigu marna waa ii farxad, marna waa ii xasuus waxaan soo maray. Marka Ilaahay ha noo suurtogeliyo inaan duceysano, inaan isgarab qabano, inaan maanta ay noqoto berri waxaan ka sheekeyno journeyga aan marnay. Maaha inaan u rafaadno oon mugdi u galno, waa inaan iftiin ka imaano. Gabar walba waxaan la jeclahay sidaan aniga hooyo u noqdo inay iyadana hooyo u noqoto, inay tiraahdo waxaasaan u soo maray. Marka fadlan history waaye maanta waxaana marayna waa wax qoran. Marka insha Allahu khayr, ducada aan qeyb kaga dhigno waxaana marayno. Dhammaantiin waa idin jeclahay, ha laysku dadaalo, caafimaadkana aan u fiirsano. Maalmaha soo socda xooggaan saaraa